Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona faahfaahinadii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya weerar saakay Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Baarsanguuni ee duleedka magaalada Kismaayo. Ciidamo ka tirsan Jubbaland oo ka baxay deegaanka Cabdalla Biroole oo iyana dhexday u galeen dagaalamayaal Al-Shabaab ka tirsan. Maxaa khasaare guud oo ka dhashay dagaalka iyo weliba qaraxyada saaka laga soo wariyey xeryo ku yaal deegaanka Baarsanguuni? Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon daawadayaal idiin haynaa Galmudug oo ku dhawaaqday in cunaqabateyn ay kusoo rogtay deegaanada ay ku go'doonsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Ma jiri karo gaadiid tagaya deegaanadaas, sida ay Galmudug ku dhawaaqday. Muuqaalkan ayaan idin ku eegi doonaa howlgalladii ugu dambeeyey ee ka soconaya deegaanada maamulka Galmudug. Duqaymo laga fuliyey deegaano ka tirsan Hiiraanna waxaa lagu soo warramaya jab xoogan in lagu gaarsiiyey Al-Shabaab. Waxaa guulo sheeganaya saraakiisha ciidanka dowladda ee dagaal xalay ilaa iyo shalay ka soconaya deegaano ka tirsan galbeedka gobolkaasi Hiiraan. Xogihii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa kooxda Al-Shabaab oo dib u bilaabay inay si qasab ah canshuuraha kaga ururiyaan ganacsatada gobolka Banaadir. Nise xogtii ay faafisay iyo Shabaab markan handadaad ay bilaabeen ayaanu eegi doonaa. Ganacsatada gobolka Banaadir laba daran mid doore ayaa haysata. Xogahaas ayaan guud ahaanba daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Marka horese waxaan ku bilaabayaa xaaladda deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Sida wararka naga soo gaaraya deegaankaas ay sheegayaan, dabley ka tirsan Al-Shabaab ayaa saaka weerar ku bilowday qaraxyo xoogan waxay ku qaadeen xerooyin ciidanka dowladda iyo kuwa daraawiishta Galmudug ay ku leeyihiin deegaankaas, halkaas oo la sheegay inay ka mid tahay meelaha markaas uu ka soconayo abaabulka dagaal ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Sida wararku ay sheegayaan, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa daqiiqado gudaha u galay xerooyinkaas oo ay markaasi la wareegeen, iyagoo markaasina dadka deegaanka ay soo wariyeen in la arkayey markaasi uuro iyo qaac ka baxaya xerooyinka oo u muuqanaya qaraxyadan khasaare ay geysteen. Inkastoo dhimashadii dhaawac intuu leeyahay aan la ogeyn, haddana waxaa lagu soo warramaya in Al-Shabaab iyo dowladdu halkaas isku fara saareen. Kooxda Shabaab idaacaddooda waxay kasii daayeen war ay ku sheegeen in guul ay ka gaareen weerarka ay ku qaadeen halkaas, iyagoona sheegay in ay markaasi muddo gacanta ku hayeen saldhigyada ku yaal deegaanka Baarsanguuni. Waxaana ay sheegeen horey usii qaateen markaasi hub iyo weliba gaadiid dagaal oo markaas iyagu yaalay xerooyinka la weeraray. Labada xero waxaa ku kala sugnaa ciidanka dowladda ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta Jubbaland, waxaana markaas lagu soo waramayaa in dabcan weerarka mar qur uu ku wada bilowday. Dhinaca kale, intuu weerarku socday waxaa lagu soo warramay in markaas ciidan gurmada oo ka baxay deegaanka Cabdalla Biroole kana tirsan maamulka Jubbaland in markaas iyana ay weerar kala kulmeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo dhexda uga soo baxay, kuwaas oo iyaguna markaasi daqiiqado isfara saaray. Inkastoo la sheegay in ciidankii Cabdalla Biroole ka baxay ee markaasi doonayay inay gurmadka u sameeyaan ciidamadii ku sugnaa deegaanka Baarsanguuni ay dib ugu laabteen Cabdalla Biroole. Si guud, inkastoo xaaladdu ay degan tahay, haddana waxaa lagu soo warramaya in khatar ay ka jirto deegaanada ay maanta shaqaaqooyinka ay ka dhaceen. Waxaana arrimahan imaanayaan xilli markaas kacdoon ama duulaan ka dhana kooxda Al-Shabaab uu ka bilowday deegaanada Jubbaland. Ma jiro Jubbaland ilaa hadda war rasmi ay ka soo saareen dagaalka iyo weliba markaasi qaraxyada saaka Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Baarsanguuni. Dhankaas iyo Galmudugna, maamulka Galmudug waxa uu ku dhawaaqay in cunaqabateen uu kusoo rogay deegaanada ay ku go'doonsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Galmudug waxay joojisay dhammaan gaadiidka gala iyo kuwa kasoo baxaya guud ahaanba deegaanada ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab ee ku yaal Mudug iyo Galgaduud, iyadoo markaas maamulka uu sheegay inay ogeysiiyeen arrintan dowladda Soomaaliya. Amarkan oo soo baxay 5 maalmood ka hor ayaa saameyn ballaaran durbo ku yeeshay kumanaan shacab ah oo ku nool goobaha la saaray cunaqabateynta, kuwaas oo markii hore la daala dhacaya abaarta dalka ka jirta iyo weliba dhibaatooyinka ay ku hayaan kooxdan Shabaab. Qiimaha maciishada ayaa sidoo kale sare u kacday meelaha qaar, waxaana laga waayey halka ceelasha biyaha iyo weliba kuwa korontadana ay wajahayaan shidaal la'aan. Dad xanuunsan iyo kuwo musaafir ah ayaa iyana sidoo kale markaas ku go'doonsan deegaanada Shabaab ay joogaan. Qorshahan ayaa la sheegay inuu markaasi yimid kadib markii xog laga helay ama lagu helay in Al-Shabaab ay doonayaan inay ka baxsadaan deegaanadaasi oo ay ku dhow yihiin ciidanka xoogga dalka, balse waxay dhinaca kale markaas saameyn weyn ku yeelatay arrinta nolosha dadka deegaanka oo qaarkood u diyaarsaneen inay markaasi ka barakacaan cadaadis cusub oo ay markaasi kala kulmayaan Al-Shabaab oo baxsada. Waxaana Galmudug arrintan ay ku sheegtay mid ay ku doonaysa inay nolosha ku qabato Shabaabka ku go'doonsan deegaanadaas marka ay xaaladdu markaasi ku adkaato.
Dhinaca Hirshabelle haddii aanu egnana, madaafiic iyo weliba duqeymo ayaa lagu soo waramaya in xalay lagu garaacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaas oo ay markaasi ku sugan yihiin dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Warar ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay duqeymahaas. Dagaaladanna waxay bilowdeen shalay subaxnimadii hore oo Arbaco ahayd, iyagoo soo gaari laya xalay xilli dambe. Dagaalka xooggiisa waxa uu ka dhacay deegaanka Inji lagu magacaabo oo xadka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay wadaagaan ku yaal. Wararku waxay tilmaamayaan in dagaalka markaas dabcan uu xoogeystay ay ku biireen diyaaradaha dagaalka, kuwaas oo duqeymo ka fuliyey deegaanada ama dhulka markaas ay ku sugan yihiin Shabaab. Ila wareedyo ayaa laga soo xiganayaa in markaasi diyaaradaha ay duqeeyeen goobo kale, waa goobo kale oo bartilmaameed ah oo ku yaal deegaanka Fiidow oo u dhow aagga markaasi lagu dagaalamay. Ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa dib ula wareegay sidoo kale deegaanka Afcad oo shalay markaas ay gudaha u galeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo kasoo tallaabay dhanka webiga. Waxaana halkaas ka dhacay dagaal qaraar oo markaas lagu jebiyey kooxda Shabaab, sida uu shaaciyey guddoomiyaha maamulka degmada Buulo Burde. Khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ayaa ka dhashay dagaalada iyo duqeymaha, laakiin lama warin intuu la egyahay. Waxaase saraakiil ka mid ah kuwa dowladda ee ku sugan furimaha dagaalka ay soo warinayaan in markaasi tobaneeyo dagaalamo oo Shabaab ka tirsan lagu dilay dagaalka foolka foolka ah, duqeymahana sidoo kale khasaare ay geysteen. Al-Shabaab ayaa laga saaray deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, welise waxay ku harsan yihiin deegaanada dhaca galbeedka gobolkaas oo webiga markaasi ay ka tallaabi layihiin ciidanka dowladda. Dowladdaas horey waxay u sheegtay inay bilaabi doonto howlgal markaasi dhulkaasi lagu gaarayo. Dhinaca kalena, kooxda Al-Shabaab oo cunaqabateyn dhanka dhaqaalaha ay dowladda Soomaaliya saartay, islamarkaana ganacsada digniinis dabajooga loo diray oo ku aadan inaysan bixin karin canshuurta Shabaab ay qaataan, ayaa haddana xooga hadda soo baxaya waxay tibaaxayaan in kooxdu ay dib u bilaabeen qaadista lacagaha canshuuraha. Ila wareedyo kala duwan ayaa laga soo xiganayaa in markaasi kooxda Al-Shabaab ay bilowday xiriiro toos ah oo iyo weliba dad socda ah oo suuqa Bakaaraha tegaya, kuwaas oo raba lacagihii ay horey u qaadi jireen. Qaar ka mid a ganacsadaas oo magacyadooda qariyey sababo ammaan awgood ayaa waxaa laga soo xigtay in hanjabaad ay markaasi ku jirto lacag doonista Al-Shabaab. Qaar ganacsada ka mid ah oo markaas isku dayay inay cudurdaar sameeyaan ayay kooxda ugu hanjabtay in markaas ay khaarijin doonto, ganacsigoodana ay burburin doonto. Ganacsada qaar oo ka dharagsan inay dowladda federaalk Soomaaliya u xiran yihiin xubno ganacsataa oo la qabtay iyaga oo Al-Shabaab lacago u sida ama siiyey ayaa isku dayaya in kooxda ay kala doodaan dhibta ka dhalan karta in ay dhaqaale ahaan ay ula macaamilaan. Laakiin xubnaha kooxda Al-Shabaab usoo dirtay suuqa Bakaaraha ayaa maalmahanba wareegaya sida la sheegay, waxaana ay ka biyadiideen in sabab cabsi dowladeed awgeed lacagta ay qaadan jireen loogu diido. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa waxaa la sheegay inay heshay xogta la xiriirta rogaal celinta dhaqaale doonka kooxda Shabaab. Hay-adda ayaa waxa ay faafisay dhowaan digniin la xiriirta ganacsatada isku dayeysa inay markaasi kooxda lacag ahaan ay ula macaamilaan. Sirdoonka Soomaaliya hay-adooda ayaa sidoo kale sheegtay in ay heshay xog sheegaysa in Al-Shabaab ay bilaabeen inay goobo cusub ay ugu yeeraan ganacsatada Muqdisho, waxaana NISA ay uga digtay dhibaatada ganacsatadaas kasoo gaari karta beegsiga lagu hayo goobahaasi. Kooxda Shabaab oo waayadanba lagu dabciyey dagaalkii lagu hayay ayaa iyagu helay fursad markaas ay dhaqaale uga raadsadaan gobolka Banaadir. Gobolkan ayaa ah midka ugu weyn ee markaasi kooxdu ay ka hesho dhaqaalaha ay markaasi ku jirtay 15kii sano ee lasoo dhaafay. Iyadoo sidaasay tahayna, ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa gobolka Banaadir, hadda waxaa haysta laba daran mid dooro. Haddii ay diidaan baadda cusub ee Shabaab dib ay usoo rogaal celiyeen oo ay qaadanayaan, waxa ay noqon doonaan beegsiga Shabaab. Haddii ay bixiyaan lacagtaasina, waxay sidoo kale bartilmaameed u noqon doontaa dowladda federaalk Soomaaliya. Ma jirto cid si guud ammaankooda damaanad qaaday, laakiin waxay yihiin kuwo markaas labada dhinacba dhexdooda ku dhimanaya.